Asalaamu calaykum. Ka waran haddii aad tihiin 10 nin oo walaal ah oo guri wada degan, isku faraxsan, wax wada cuna, ciddii wax u geysatana gacan qura iskaga qabta. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah uu inii yimaado nin aanad horey u aqoon. Kadibna uu idinku dhaho, ma gurigan baad wada gashiin? Kadibna aad ku jawaabtaan haa. Kadibna uu idinku dhaho, niman yahow, arrin baan idiin hayaa. Ka waran haddii uu nin walba dhisto qol, yacni maadaamaad isku badateen, nin walba uu qol gooni ah dhisto, kadibna uu qolkaas albaabkiisa uu mariyo ranji gooni ah si loo garto inuu qolkaasi yahay qolkii hebel. Kadibna aad ku raacdaan fikirkii oo aad tidhaahdaan, wallahi waa fikir cajiiba. Welibana uu idiin raaciyo, nin wallow qolkaagaas ilaasho, yaanan lagugu soo xadgudbin. Kadibna aad sidii yeeshaan oo uu nin walba dhisto qol gooni ah, qolkaasna uu albaabkiisa marsado ranji gooni ah. Kadibna uu idin yimaado nin kale oo u eg miskiin. Kadibna mid ka mid ah sagaalkii ninin uu qolkiisa ku soo dhoweeyo, yacni si marti ahaana. Kadibna uu ninkii sidaas toddobaadyo iyo bilooyin ula deganaado ilaa uu isdhaho meeshan meel loogama socdo, yacni uu damco gurigii. Kadibna bilooyin isjiidjiid ah labadii nin ay maxkamad isla tegaan, maxkamaddiina ay ku soo xukunto inay isla galaan qolkaas oo ay isla deganaadaan. Halkaa markay sheekadu maraysana uu ninkii martida ahaa ay bilaabo inuu tacadiye u geysto ninkii markii hore soo dhoweeyey. Haddaba sheekadan jacburka ah hal su'aal ah ayaan uga golleeya. Su-aashu waxay tahay, ka waran haddii loo yimaado sagaalkii nin ee kale oo lagu dhaho, waar niman yahow, ninkii walaalkiina ahaa ninkan tacadiga u geysanaya ee dhibaataynaya miyaad uga gurmataan? Ma doqonnimo ka weyn baa jirta inuu nin walba ku jawaabo, maya wallaahi qolkayga waxaa marsanaa ranjiga cagaarka ah ama ranjiga casaanka ama guduudka ah ama ranjiga jaallaha ah ama huruudka ah, marka wixii qolalka kale ka dhacaya wax naga galay ma jirto. Ka waran haddaad sida ku jawaabtaan? Dabcan sheekadan yar ee gacanku samayska ahi, sidii muslimiinta loogu kala sameeyey xariijime iyo calamo, iyo sidii Yuhuudi ku soo degtay dhulka Falastiin ay maanta haysato. Yacni waa xaaladda aan muslimiin ahaan aan ku jirno waqtigan hadda la joogo. Ummad lahayd hal dal, hal diin, hal damqasho ayaa waxaa loo kala sameeyey calamo iyo xariijimo keenay in la dhaho Falastiin maxaa naga galay, Qudus waxba nagama gelin. Sida doctoorkan Masriga ee jaamacadda Azharna ka ah ustaadka ama macalinka uu sheegay in calamadaas iyo xariijimahaasi ay keeneen in laga guuro shicaarkii ahaa innama almu'minuuna ikhwa, oo loo guuro Masaarida unbaa walaala ah, Suuriyaanka unbaa walaala ah, Falastiiniyiintu iyagunbaa walaala ah, ku daro Soomaalidu iyagunbaa walaala ah. Innaku waaba sii fognaho, waxaa laga yaabaa in ree hebel ay walaal isku yaqaanaan, ree hebel kalena ay walaal isku yaqaanaan.
والفتنة الأكبر أن المسلمين لما سقطت دولتهم تم حشرهم في مجموعات، ولونت هذه المجموعات بأعلام، فتلبسوا بتلك الأعلام وصارت بالنسبة لهم سجنا مشروعا، وأصبحوا يغنون لتلك الأعلام ويرقصون لها ويوالون عليها ويعادون عليها. وانتقلوا من كلمة إنما المؤمنون إخوة لإنما المصريين إخوة وإنما الليبيين إخوة وإنما السوريين إخوة. وكانت راية للإسلام فأصبحت 50 راية لمن ينتسبون للإسلام.
Haddaba arrintan hadda Somaliland iyo Yuhuudda haddaynu fiirino, waxaa jirta hal arrin oo iga yaabisay. Arrintaasi waxay tahay, inta badan marka ay dowladda ay xiriir la samayso dowlad kale, waxaa jirta hal shay oo aanad weligaa arkayn. Shaygaasi wuxuu yahay shacab u dabaaldegaya xiriirka ay dowladdu la samaysay dowladdaas kale. Yacni waxaan ka wadaa, shacabku inta badan kuma raacsana waxyaabaha ay dowladdu samaynayso, oo waxaa laga yaabaa in dowladdu la samayso xidhiidh dowlad isla markaas gumaadaysa dad muslimiin ah. Tusaale ahaan, Sacuudiga oo ah waddan ay ku nool yihiin malaayiin muslimiin ah ayaa waxay xidhiidh la samaynaysaa gaalkaa weyn ee Ameerika ama Maraykanka ah, oo laga yaabo inuu gumaadayo ama uu dagaal ka wado waddamo muslimiin ah. Laakiin ma arkaysid shacab u dabaaldegaya xidhiidhkaas, sababtoo ah ninkan madaxda ah isaga waxa mabda u ah masaalixdiisa, meeshii uu ka arkan uu tegaya. Laakiin shacabku wax kastoo dhaca uma dabaaldegaan xidhiidhkaas, waayo way garanayaan waxaan inuu ka soo horjeedo wixii ay aaminsanaayeen. Runtii waxa iga yaabiyaa waxa weeye in shacabkii ahaa 100% muslimiin ay maanta u dabaaldegayaan dowlad yuhuudeed oo intaas oo kun oo carruur iyo maati isugu jirta ku laayay Qasa. Inaad calankiisa intaad soo qaadato aad muujiso taageerada dowladdaas, runtii waxaan la yaabay ay noqotay. Waayo waxaan samaynay wax xataa shucuubtii gaaladu ay ku dhiiran weyday oo ay ka xishootay. Sidoo kale waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ah, maalin dhoweyd baa waxaa iga soo horbaxay nin weriye ah oo wareysanaya nin kale. Ninkan la wareysanayo wuxuu markii hore ahaa nin aad u rabi jiray in Somaliland ay ictiraaf hesho.
Markaasaa weriye wuxuu weydiinayaa ninkii kale, sideed u aragtaa ictiraafkan ay Yuhuuddu siisay Somaliland? Markaasuu ninkii kale ku jawaabaya, war heshiiskaas waa baatil, diinteenna ayuu kasoo horjeedaa. Markaasuu ninkii weriyey wuxuu weydiinayaa su'aal aan runtii aad uga xumaaday inaan ka maqlo qof Islaam sheeganaya. Wuxuu weydiiyey, oo adigu wixii aad raadinaysay ma diin buu ahaa mise ictiraaf? U fiirsa qaabdarrada su'aashan. Yacni diinta waxay agtiisa ka tahay wax raqiis ah. Markaasaa ictiraafka yuhuudeedna uu arkaa guul aanay guul kale ka dambayn. Diintii ahayd raysamaalka dhan ee uu haysto noloshiisa ayaa waxay agtiisa ka noqotay wax aad u hooseeya. Waxaa sidoo kale aad arkaysaa qofku odhanaya, horta diinta haygula soo ordayna, diinta halkaa inoo dhig. Oo sidee diinta halkaa loo dhigayaa? Waaba haagihii noloshaade. Mise waxaan dhahnaa diintu yeelkeeda horta ciilka aan ka baxo. Sidoo kale waxaad arkaysaa sheekh ka hadlaya arrintan oo odhanaya, waar yuhuud khayr male, Ilaahay baa intaasoo dhan inooga warramay, ballan male, wanaag male, waar arrintaasaan dib uga fiirsanno, waar nimankaasi walaalaheen bay laayeen. Markaas waxaad arkaysaa waxa sheekhaas aflagaado iyo cay ku dhacaysa. Waa sheekh ree hebelo, horumarkeenu ka soo horjeeda, waar ha la soo xidha ninkaas, iyo waxyaabo kale oo aad la yaabto. Haddaba waxaa laga yaabaa haddii duul kale oo gaaleed aan la saaxiibno ama aan xidhiir la samayno inaad bal tiraahdo dadkaasi maxay dabeecad leeyihiin, oo aad soo baadho, ballanka bax miyay yaqaanaan, ma dad khiyaamo badan ba, oo aad meel kale ka soo raadiso. Laakiin yuhuud meel dheer uma tegaysid. Alle oo ah kii abuuray ayaa kaaga warramay dabeecaddooda iyo dhagartooda, qur-aankayna ku taallaa. Marka dadka qaar ba waxay ku dhahayaan weligeed bay laba dowladood xiriir samayn jireen, oo xiriirka aad yuhuud la samaysahay adiga muxuu kugu soo kordhinaya? Yuhuud ma inay mashaariic iyo dekado kuu dhisayeen baad moodaysaa? Maya. Danta ugu horreysa ay kaa leeyihiin waa inaad kaa hesho meel ay gobolka kaaga duuli karto oo ay saldhig ka samaysato. Wax kale oo ay kaa rabtahay ma jirto. Taasina innaga oo marka horeba burbursanayn oo ay roobka iyo ceedceedda dadkeennu meel ay ka galaan ay la'aayeen, inoo dan maaha, dagaalna tabar uma hayno. Waxaan kusoo gebgabinayaa, waar ninka intuu yuhuud u tegey Qudus usoo aqoonsaday inay yuhuudi leedahay, kaas Ilaahay baynu u daynaynaa. Laakiin innagoo shacaba intaan iska dhaafna khiyaaliga iyo indhaska qaadka, yaynaan ku degmin arrintan. Oo waxaad is tiraahdaa, ilaahow arrintaas anu kuma raacsani, oo aad isberi yeesho. Waayo haddii maanta waxa uu Cirro samaynaya aad ku taageerto, isagunbaad la mid tahay inuu Cirro Qudus tegey oo uu safaarad ka soo furay, inuu yuhuud u aqoonsaday dowlad saxa oo dhulkaa ay dulmiga ku haysataa iyadu leedahay. Haddii aad ku taageerto, waxaad la mid tahay uun ninka sidaa sameeyey. Gunaanadkaygu wuxuu yahay, wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuumu. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana insha Allah.